Sheikh Maxamed Cabdi Umal ayaa Sheikh Mustafa weydiiyey su-aalaad la yaabi doonto. Qur'aanku buu yidhi Sheikh, dhulka waxa uu sheegay inuu fidsan yahay, qoladan sayniskuna waxa uu sheegtay inuu kubad yahay. Mar labaad Qur'aanku waxa uu sheegay dhulku inuu fadhiyo, haddana culimada saynisku waxa ay sheegtay dhulku inuu socdo oo wareego. Bal hadda Mustafe iyo jawaabtiina ila daawada.
Qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazaak Allah khayr.
Bismillaah. Dhulku waa fidsan yahay waana kurawi, labadaba weyi. Wuu fidsan yahay oo dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa, culammada muslimiinta la isugu yeedhay. Markaa niman muslimiina raacaya 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa, mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yihin. Waa markaynu kuraweynimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo imika lagu soo qoro websiteyada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, Sheekh Ilaawey?
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconaya, weliba dhowr socodoo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo guu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareegaa waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaanay? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duuban yahay. Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaan isku duuban. Waa isku duuban yihiin, waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxaysa, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihiin wareegga dhulka wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda waqti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culimmadu daliishato, laakiin waxaan leenahay uun culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.
Waa hagaagi daawadayaal, waxa aad daawanayseen muuqaal laba sheekh oo waaweyn oo culamo waaweyn oo Soomaaliyeed in ay maanta ay ka hadlayeen waxaa loo yaqaano isbedbedelka hawada ama networka, gaar ahaan wareega juqraafiga. Culamada juqraafiga wax loo yaqaano ay sameeyaan ka hadleen dhulka wuu wareegaa, Qur-aankana uu ka hadlay dhulka waan fidin.
Ayaa laba sheekh oo waaweyn, Sheekh Maxamed Umal iyo ninka la yidhaahdo sheekhan kale asnana uu ka hadlay. Dabcan waxaan xasuustaa 2000 iyo waan xasuustaa shantii miyo mise saddex meelahaas madarse aan dhiganaynay baan xasuustaa oo luqadda Carabiga ku baxaysay ayaa juqraafiga galaaska toddobaad ba inuu ahaan filaya haddaan khaldanayn. Maxaa yeelay juqraafiga galaas toddobaad iyo galaaska sagaalaad waa labada juqraafi ee ka hadla dhulka, aad uga hadla ayay kamid yihiin. Marka nin sheekha macallin yar, macallin Acraab Caraabi miyuu ahaa? Allah ma kulli macallimiintaan uu kamid khayr laa siiyo, macallimiintaan oo dhan Allaha dembiga oo dhaafo ayaan leenahay, ayaan leeyahay. Marka aad bay noogu faa'iideeyey. Marka wuxuu ku yidhi ninka xerowga ah, wuxuu yidhi aayadda Qur'aanka ku saabsan juqraafiga inuu fahmin bay u badan tahay buu yidhi. Oo maxay u fahmi lahaa? Macnaha way su'aal weydiiye. Marka macallinka wuxuu yidhi juqraafiga wuxuu aaminsan yahay dhulku inuu wareego, Qur'aankana wuxuu leeyahay waxa uu ka leeyahay. Marka daawadayaal, dabcan aayadda Qur'aanka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Waa shamsu tajri limustaqar laha dalika taqdiru alcaziiz alcaliim." Marka waxay ku fasireen markaasi, marka ninka sheekhaa hadalkiisii waday, macalinka annaga ahaa, marka wuxuu yidhi qofka xerowga ee juqraafiga iyo culumta falaga aanan weli aad aqoon dheeraada aan u lahayn ma fahmi karo yidhi. Marka waxaa leeyahay waa shamsu Ilaahay anagu xerow wuxuu leeyahay waa shamsu tajri limustaqar laha dalika taqdiru alcaziiz alcaliim. Saasuu leeyahay waa shamsu qoraxda tajri limustaqar laha, qiyaas iyo iyay leedahay buu ku wareegtaa dayaxa, dalika taqdiiru casiiz Ilaahay awood subxaana watacaala u jaangooye weeye. Marka saas marka waxaa la yidhi macnaha hadalka Ilaahay laba qodob baa ku jirta la yidhi. Qodobka koobaad, mustaqarin makaan, meel bay ku wareegtaa, ku meeraystaa, waxayna waa taxta alcarshi, carshi araxmaan ayay ku wareegtaa, mima yali alarda fi dalika aljanib, dhulka dhanka soo xiga dhankiisa ayay ku meereen. Sheekhana waa arkaysay sida wuxuu ku tilmaamay cimaamada madaxa lagu duubtoo kale oo kolley taas way jirtaa. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, marka xadiid kale ayaa jira Abu Nucaym nin yara uu soo wariyey, saxaabi ah oo aabihii uu Abidar Kifaar ka wariyey. Wuxuu yidhi waxaana Nabiy sala Allah alay slam ayaan weydiiyey buu yidhi, asagoo masaajidka ku jira ayaan weydiiyey buu yidhi, fi lmasjid cinda quruub shams gaar ahaan. Markaas wuxuu yidhi: Abadariow, atadri, ma og tahay, maa taqra'u shams, ma taqaanaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi Ilaahay rasuulka garanaya. Marka wuxuu yidhi ayadu, wuxuu yidhi way tegaysaa qoraxdu ilaa ay ku sujuudo carshiga hoostiisa ayay ku sujuudaysaa. Marka waxaa laga wadaa walshamsu tajri limustaqar laha dalika taqdiir alcasiiz alcaliim. Xadiidka Cabdullaahi bin Cabdilcasiis uu warinayo wuxuu leeyahay can abihi can abi Dharrin qaala, wuxuu sa'altu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey washamsu tajri limustaqar laha dalika mustaqaraha taxta alcarshi baa laga wadaa. Marka kolley muuqaalku way igu dheeraaday. Marka dabcan dad inkirsanna way iska jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka meel buu nagu abuuray, ma America ma xagga soo marto oo annagu xagga maan tagno bay leeyihiin. Marka waxay ku mateleen adig tusaale example marka juqraafiga la sifaynhayo, waxaa leeyahay haddii aad gaari saaran tahay, baabuurkan uu kugu cusub yahay oo horaan gaari aad u raacin, dhulka iyo geedihii guryaha way ordaan, laakiin ma ordayana, adigaa ordaya socda. Marka waxaa laga wadaa adigu waad fadhidaa, laakiin qoraxdii dhulkaa socda, ma garan kartid markays qaabkay u socdaan. Muuqaalka sheergareeya,